Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo goordhow ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qaraxyadii lagu gubay suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo warar kale oo ku saabsan dhacdooyin saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Soomaaliya ayaan halkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guux ayaan nahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si sheergaray oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidiina nagula wadaaga, uguna duceeya dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee suuqyadooda qaraxyada lagu gubay. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaanu ku bilaabeynaa qarax goordhow ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka loo yaqaano kilomitr 13 misna Tredisho. Waxaa goordhow qarax lagula eegtay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo gaari Cabdibila ah saarnaa. Sida la sheegayna waxaa qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa. Hal askari oo ka tirsanaa ciidankaas ayaa geeriyooday oo qaraxa ku geeriyooday, halka saddex kalena la sheegay in dhaawac fudud uu kasoo gaaray, kuwaasi oo xilligan lagu dabiibayo mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa waxa uu ka dhacay deegaanka Tredisho oo duleedka ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana u dhow halka loo yaqaano Macaani, meel goomista ah misna lagu sameeyo taayarada baabuurta, iyadoo sidaasi oo kalena la ogeyn qaraxan in halkaasi lagu aasay oo weliba uu ahaa miinada nooca meelaha dhow laga hago, iyo in uu ahaa qarax halkaasi inta la geliyey laga tegay oo gaarigaasi Cabdibila ahaa uu isagana halkaasi kula ama lagula eegtay ama halkaa kula qarxay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa suuqyo ku yaala lagu gubay qaraxyo oo miinooyin dhowr meel lagaga xiray ayaana habeennimadii xalay ugu dambeyn gubay suuqii weynaa ee deegaankaas ee Safa iyo Marwe, oo la sheegay inay ahaayeen laba suuq oo iska agdhowaa. Ugu yaraan 8 boos ayaana la xaqiijiyey inay ku gubteen qaraxyadaasi. Waxaana la sheegay in qaraxa markii uu dhacay amaba qaraxyadu ay dhaceen kadib halkaas dabkii ka kacay uu sababay inay sii holcaan goobihii ganacsi ee suuqaasi ku yilay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu dabka uga sii daray haamo shidaal oo ku jiray gudaha suuqa, kuwaasi oo iyagana qaraxyo inta ay sameeyeen kusii fiday guryo badan oo ka agdhowaa labadaasi suuq oo ahaa suuqa Safa iyo Marwo, oo la sheegay inay ahaayeen suuqyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhinaca kalena ah gobolka Shabeellaha Hoose deegaan ka tirsan. Maamulka gobolka ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay tahay nasiib darro oo kooxaha waxay ugu yeeraan argagixisada ay ku qarxiyeen labadaasi suuq oo ahaa suuqyada ugu waaweyn ee deegaanka oo ay lahaayeen dadka ganacsatada ah. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ay dadka suuqleyda ku amreen inay xirtaan kaamirooyinka wax basaasa ee CCTV-ga loo yaqaano, kuwaasi oo dowladdu markii ay amartay ama laamaha ammaanku ay amreen kadib haddana amar kale ay kasoo baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dadka suuqaasi degan ay duldhigeen, taasi oo ah in aysan xiran kaamirooyinkaas oo weliba iska dhaafaan. Markii ay xirteen ganacsatadu oo ay fuliyeen amarkii dowladda, waxa ay la kulmeen dhacdadan oo gebi ahaantood waxaa la gubay suuqyadii waaweynaa ee deegaanka Ceelasha Biyaha Muqdisho. Sidaasi oo kale meelo badan ayay ka dhacday inta dowladdu amaba gaar ahaan laamaha ammaanku ay amreen dadka ganacsatada ah inay goobahooda ganacsi kaamirooyinkaasi ku xiraan, ugu dambeynna qeybo ka mid ah ay qarxiyeen dagaalamayaasha Shabaabka ahaa, wallow markii dambe lagaga adkaaday oo weliba qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda oo goobaha ganacsi lagula beegsan jiray ay istaageen. Haddase duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama meelaha ka baxsan caasimaddu ayay dhacdooyinka noocani oo kale ah ka dhacayaan. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dhacdooyinkan barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.